Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Omar. Salaanka bacdi, waxaan muuqaalkan u duubayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa ka bilowday fanka Kanada musuq maasuq aada u foolxun oo aan la fiirsan karin lagana aamusi karin. Muuqaalkan waxaan si gooniya ugu duubayaa oo ku socdaa Cawaale Aadan. Cawaale Aadan waa nin dhallinyara oo fanaana, laakiin waxyaabo aan loo adkaysan karin waxa weeye fanka Soomaaliyeed ee xeerka fankana aan ku jirin buu dhaqan u lahaa awal, haddana dhaqan u leeyahay, birina dhaqan u lahaan doonaa. Waxaa jirta anigu aan halkan horta maanta usoo fadhiistay hees aan anigu qaaday. Heestaas Cawaale intuu qaaday oo uu ayadii oo dhan nooc kale ka dhigay buu wuxuu siiyey nin dhallinyaraa. Ugama xumin ninka uu siiyey, laakiin waxaan ka xumaaya dhaqan xumada uu asagu kula dhaqmayo fanaaniinta, gaar ahaan Kanada, fanaaniinta reer Kanada. Waxaa jirta laxan uu sameeyey Suga Cabdulaahi Boqore, uu sameeyey Jeceelow, uu asagu isku soo qoray. Waa heesta Ku Jecel Anigaa Ku Jecel. Waa heestaas. Waxaa laxankeeda iskale Suga Cabdulaahi Boqore. Waxaa jirta hees uu leeyahay Khaliif Faarax Xayir, Ratiga Lagu Xiray Ratiga. $1,700 buu wuxuu ka siistay fanaan Daahir oo ah nin dhallinyaro ah oo fankiisu aada u fiican yahay. Heestii markuu siiyey uu ogaaday inuu fideogu soo duubayo, Cawaale wuxuu ka soo daba duubay heestii oo YouTube-ka soo geliyey. Heestii Cawaalana wuu qaaday, Daahirna wuu qaaday, labadoodiiba way ku wada jiraan. Waa tan maanta uu aniga igu sameeyey. Heestii aan anigu soo duubay buu wuxuu u diray dhallinyaro YouTube leh, soo geliye. Wiilkiina heestii buu siiyey, soo geliye, si uu isaga kaayo horkeeno asaga iyo Daahir. Waa tan heestaas, Daahir baa soo qaaday ayadoo Cawaala qaadayana waan idiin shidayaa. $1,700 buu wuxuu ka siista Daahir. Waxaa taa kaaga sii daran walaalkay Xabad. Waddankan Xabad isagoo marti ku ah oo Afrika ka yimid wuxuu ku soo degay Cawaale Aadan. Fanaaniintii magaalada joogtay oo dhan Canada waa u ogolaan waaye, waana uu ka qariyey. Edmonton buu show ugu qabtay. Anigu showgaas waan u raacay. Xabad tigidkayga anaa u goostay, u tegey si aan u garab istaago. Cawaale Aadan Xabad showgii markuu u qabtay lacagtii buu kala soo tegey, wax kale uu tara iska daayay. Edmonton buu nooga soo tegey. Xabad maanta Edmonton buu joogaa, Cawaalana lacagtii buu kala soo tegey. Dib dambana uma uusa salaamin, ugumana una noqon. Markaan intaasoo dhan isku soo duuduubo, wax allaaliya wuxuu khalad dhallinyarada ka galay oo dhan aan isku soo dardaro, waxaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan kula dardaarmayaa: fanaankii mustaqbal raba oo doonaya in uu fanaan Soomaaliyeed oo mustaqbalkiisu ifaya noqdo, in uusan Cawaale Aadan aysan dhex marin wax laxana, wax heesa iyo wax fan ku saabsan. Waxaa jirta hadda hees uu soo wado Cawaale oon anigu leeyahay, anigu hees aan leeyahay. Waxaa kaloo jirta hees ay soo wadaan Sakiyare iyo Raxmaroos oo Cawaale iyo Aamin Afriik ay hadda wada qaadi rabaan. Aamin Afriik waa gabar walaashaya, may oga waxa meeshaan ka socda. Hadal waxaan kusoo gunaanadayaa: Cawaale Aadan, aniga taad igu samaysay maanta kama xumi, maanta anigu kama xumi, laakiin midda aan ka xumayo waxay tahay maadaama aad iyaantaan magacaaga la maqal oo aad is leedahay magacaagu ha soo muuqdo ama dib ha u soo noqdo, haddii aad sidan magac ku helaysid oo aad sidan door biday, waxa weeye haddii sidan magac ku yeelo foolxumada ah. Anigu runta kama gabado, mana baqo.
Haddaad khalad iga geshid, anuu awoodo hadda intaan Ottawa kugu imaada inaan dharbaaxa kaala daalo, baa waxaan door biday inaan ummadda Soomaaliyeed horta ku ogeysiiyo. Dhalinyarada Toronto joogta ama Canada joogta ee fanaaniinta ah ma hor istaagi kartid adugu. Way soo baxayaan, indhahaagoo shan ah bay soo baxayaan. Waxaa jirta fanaaniin adiga hadda waxa weye ku hoos jooga, waa low budget, ayagoo aniga u jawaabi maayo ayaga, laakiin adiga wax kale kugu jawaabi maayo, maadaama aad tahay saqajaanka ku dhex jira fanka oo waxa weeye dadka kula wareegaya burushka nacasnimada ee qurunkaa ee saa u marinaya. Waxa weeye anugu runtan kuu sheegayaa, kaamana xishoonayo, kaamana baqayo. Dadka aad madaxa kaga istaagi jirtayna maahay anugu. Waan isbaranaynaa. Videogan video baa ku xigi doona isla adiga kaa hadlaya. Wax allaaliya wixii dhaqan xumaa aad ragga ku samaysay, everything, raggii kaa baqay xataa anigaa u hadlaya. Uu ka mid yahay Xabad, uu ka mid yahay raggii aad xumaysay oo dhan oo aan kala hadlin, Zaag, uu ka mid yahay Daahir, uu ka mid yahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Suga Cabdulaahi Boqorre oo aad laxankiisii ku jecel anigaa ku jecel adigu isku soo qortay, uu ka mid yahay Khaliif Faarax Yirkii heesaha adiga kuu samaynayey oo aad laxamadiisa oo dhan sheegatay. Waxa weeye videogan videoga ku xiga aniga adigaas baranayna, si fiicanna isku baranayna. Billahi towfiiq. Aad baad u salaamantihiin dhammaantiin, nabadgelyo.